Fiiri, may iyada waxay isleedahay, fiiri, naftaada adima kugu aaminayso wiilkaagan, maxaa la yidhahdaa, timaha intuu wax mamarsado maanta oo dhan aan bishimahana wax mamarsanaayo, no, ma ku aamini karto.
Masaajidka waa la isku arkaa, masaajidka waa la wada gelaa markaas.
Laakiin wadaadkan waxay ku aaminaysaa, markii saas u aragtay waxay leedahay, "Oh, this guy is a aamin. Oh, this guy, what the fuck." Af Soomaali uu rabaa inuu macnaha. Marka gabdhaha, maasha Allah, khayr Allah siiyo gabdhaheena. Waa fiir, diin jacaylka, waa diin jacaylka, diintii jecel yihiin. Laakiin waxaa ugu xun mataqaanaa, walaalaagshay iyo Axmedow, adduunka Ilaahay waxaa ugu xun adigoo Ilaahay diis iyo diin lagugu tuhmaayo darteed in aa wax ku dardarto.
Ha, brother.
Dee macnaha xitaa ha soo dahdo ama ha soo degdegto, ha soo degdegto ama ha soo daahdo, you will pay that price, you will pay that price.
Absolutely, wallahi. That's true. That's true.
Waxaa fiican anigoo saqajaan ah in wax laigu aamino oo aa ka khayr badan adigoo diin lagugu tuhmaayo haddii aa, maxaa la yidhahdaa, aan wax macnaha af Soomaali firi, waa magaca Ilaahay wax ku xalaalaysatay markaas iyo diintii Ilaahay iyo jacaylkii diintii wax ku xalaalaysatay. Ya ukhti fillaah uu leeyahay, ukhti fillaah. Gabadhiyo macnaha fiiri, gabadhiyo Fatuush la dhihi jiray waxay la baxaysaa Ummu Heblaaye iyadoo lahaa arkaysaa. War adig goormee ummudaan intee kala timi? Marka gabdhaha, maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo insha Allah. Laakiin midaan kuu sheegaya gabadha.
Axmed Axmed Axmed, وعليكم السلام، وعليكم السلام أحمد، soo dhowow, soo dhowow. Odaygii keliya Ingiriiska ugu shidnaa samigayga, soo dhowow, soo dhowow, waa kaa qaada salaanta. Sidee kan garaaja sida.
Ah, legend, ha soo dhawaada gabadha. Laakiin midaan kuu sheegayaa, taariikhda laguma hayo gabar Habar Gedira oo la dhaco, taariikhda laguma hayo. Marka don't worry, waxaaga ha u baqin, waa helaysaa.
Fiiri. Kuwiinay, Kuwiin Soysoy.
Haba la dhac ma xume kin qarshi maqle.
Kuwiin Soysoy may maqle.
Abbaay ma joogto Queen Sosi, waa maqan tahay. Kin qarshi maqashaa?
Legend, legend, sorry, ha.
Haba la dhac ma xume, Isaaq madow waa dhacmeed.
Selamünaleyküm abi.
Inta waxaas wax caqli galaya ma, waxaas wax caqli galaya ma, waxaana taariikhda lagu arkin.
Isaaq cadii madow way leeyihiin, maariin iyo guduudna xataa way leeyihiin, yaa diidsane war dadkaana qabiil.
Gabadha laakiin wallahi waxaa Isaaq madow soo arkay, waxaa dhahay aawa carabnimadii iyo wixii la sheegin jiray gubataamiya.
Oo waxaa la dhahoyaa miya Isaaq madow ma jiro maa la dhahoyaa kin qorish?
Faaduma Aadan haye.
Maxaa la dhahoyaa Isaaq madow ma jiro may dhahoyin dadka?
Way diideen, carabaan heleen.
Ani nin Isaaqa u dhalay oo madow badanoo digsi dabadiisa u ekaaye, Isaaq waa Garxajise wallah.
Waa igu ciyaaraysaa ma fi ama hooyadiis Hawiyaheed, Hawiye hooyadiisa ma ahayd?
I swear to God. Hooyadiisa. Wuuna madow yaa ka war ka sheekay. Marka gabadhaan ma aqaani, qof kale aragtaa oo maleyna Isaaq madow way jiraan.
Adi madowgaa sheegaya, madow kalar ma sheegoyo aniga.
Hee.
Addoomeeya wegyihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bismillah. Kana uutu ama uu yahay.
Walaalay.
Ama uutu yahay walaalay.
Hadda ninkaan naagtiisa Hadda ninkaan naagtiisa haddaa aragtid maaragtay.
Hee.
Naftaadaa uga baqay wallaahi, guuraa guursada iska dhaaf. Anaaba ka cabsado markay isku
Isaaq waayana waana Isaaq.
Maya, maya, Mukaambo waaye.
Mukaambo waa Kukuyo waaye, Kukuyo. Isaaq ma
War mid saas u egaan haysan annaga mogtahay oo Isaaqa uuto la dhahay oo hadda malin weyd maxkamadda casiir ku
Way bedelmadeen soomaa.
Walaalayaalow, Dumaashiyaasheeda maa ka leexatiin Axmed Simba, wallaahi waa xanaaqa ka war.
wareejiyey. Waay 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 habreer waay.
Because waa dumaashiyaasheedii, you know what I'm saying? Isaaqa ka fogaada, ma fahamti? Isaaqa waan jeclaa, dumaashiyaasheeda waa, ma fahamti?
Kukuuyey guursa gabadhan, kukuuyey soo aragtay, Isaaq maa waxay soo aragtay.
Allahu akbar. Abaay, fiiri hadda ninka Oo hadda fiiri ninkan oo naagta mukaambada qaba, carruurtiisa madow camal ay weg yihiin.
Allahuma baarik.
Ayaga saasay u bedelmeen, madow way isguursadaan soo maha.
Oo giftaa la
Asi ma fool xuma, laakiin ilmihiisa madow egyihiin iyo naagtiisaba.
Wallah. Ninka xarasha u heesaa lacag inoo lacag kaa dhaca mogta xarash waay.
Yani walaashay Walaashay kukuuyo caadi maga mise adoomeyga caadiga aan garanayn oo sanka iyo gurufka iyo qaamihii qanjeertii masaas buu ogyahay mise jareerta caadiga mise madow caadiga? Ani madowgana fahmi waaye kala noocaga ah.
Aan dhiiqa lagu ii gelin saacadan ii dhaaf.
Ay waay.
Thank you Igo. Thank you xabiibti.
Isaaq ayaa isoo weerarin walaalo meeshaasay ani dad madow iyo Soomaali isguursadeen oo wixii dhan wada madow oo la kala garanayn oo Isaaq baa laleeyahay soo arkay, ma garan karo.
Bes waa Isaaq hadda waa xanaaqsan yihiin, laakiin anaa kaa dejinaya, don't worry, maadaama wiil u dhalan fahanto waa xanaaqsan yihiin.
Isaaqa waa qabiil weyn oo lagu dhuuman karo, la sheegan karo, fahateen? Saas u faham basha.
Ah, dadka laanteeraha
Qabiilku markuu qabiil weyn yahay.
Aniisa cadii waa ku salaam xabiibti.
Qabiilku markuu qabiil weyn yahay waa lagu dhuuman karaa marka yaa.
Waxa kaaga daran mataqaanaa, dhowr qofaa u dirsaday, ma ogtahay? Wiil Sweden joogaa kamid eh wuxuu ku aqrinayo fooqal caqli wax uu dadka u sheegaa dooro. So ninka waa ninaa programkiisa ilaa hadda iga dhaadhici layaa, waa yaaba intaasoo dhibaato ninkaas ma ka filinaynin wallaahi.
Haddaad waxaa dhahday markuu isoo wacay codkiisa ama loo ooyaa dhahday ma qirad.
Wallaahi inaa codkiisa weligay maqlaayo ma umalaynayn, dee meel kastuu iga xiray soo maaha.
Marka ooyintaas qaabkii ku imaad qaab naceeb ma ahayd mise qaab oo codkiisna u xiistaa?
Yacni farxad camal inaa ninkaan hela.
Codkiisa ku farxday.
Ha, hadda ninkii wax iga haystaa helay maahano.
Oh, masha Allah.
Abay carab, laakiin ma hubta asagu inuu Isaaq yahay, waayo Isaaqani si fiican baa ceesh la cunay yani fiiri.
Wallahi walaalkee, walaalkee, ani waxaas ma fahmooyi, ma fahantay inuu Isaaq yahay. Ciise Muuse xataa weligay ma maqlin, asaga leen ka maqlay Ciise Muuse ah maalinta museyga u dhaha Ciise Muuse anahay.
Allah, Allah, Allah.
Ani Sacad Muuse bisa aqaano aa maqli jiray.
Ma Ciise Muuse waa dad goba, anaa aqaan, anaa si fiican u garanayo. Dalka Jarmalka bay ila joogaan.
Gob hadday yihiin lacagtayda ha isiyaano.
May ninka horta ku soo caddee ninka inuu yahay Isaaqa, haddee ku caddaato anaa ogaasiya ka aqaana meeshaan oo joogaan oo Ilaahay dad wax siiyey oo ganacsada leh way ku siinayaan magacood kama ciyaara dadkaas, si fiican baan u garanayaa. Keli ninkaas haddee ku
Maya, lacagtaas hadday xalaal fiiri Axmed, habar, lacagtaas hadday xalaal tahay waa usoo noqonay, ma fahamti? Lacagtaasoo xalaal maaha.
Ha ha ha.
Way kuu soo noqonay, talada Ilaahay saaran.
Xaaraan Intee xaaraan inteeba ka keeni karaa walaale? Xoogayga xalaasha ah ku shaqaysta, cidka ma baryo.
I'm just saying hadday xalaal tahay way kuu soo noqonay, dhididkaaga maho.
Ha, mise Ilaah meel kale kaa siinaa mar walbo.
Wallaahi kitaab jaamaca hadduu gacantii geliyo xataa iimaanka Allah i qaado waa uga tagaa faatixadan la imaraa. Ani horta mid cadeyna u hayaa 220,000 laaks 200 oo kale hadduu inkiro kale Ilaahay aa joogaa.
Okay, Dire help her, but she say I never.
Hello? Ha. Ha, Faisal.
Dair.
Ha, waa ku maqlaa.
Magacaaga Dair miya?
Ha, magacayga Daahir waaye.
I'm sorry, and networkaygi ma fiicno.
Waaye.
And what is Hani saying? What is she saying?
She's saying you are a scammer. You take a lot of money. 220,000 Kenyan shilling and 200,000 Kenyan shilling. And she have the proof.
Yes.
Yeah.
There is no proof. There is no proof. She need to send you proof. Number one. Number two, the case I've sent you the OB number. The case is under Kajiado Police Station. She has been summoned to stop, and she has been.
No.
I'm the director and founder of an organization. My job is to help the community. Hani, she's a liar. She's a scammer also. Yeah, she stayed with young people called Amin and Khalid. The job she does in Nairobi, she takes a room, get young people there, and try to say that she's helping those young people. I met Hani, and when she Nairobi Kura father said, she came to Kajiado. She tried to tell me to help her, which I refused. I don't sell land. I own land.
I have my own land which I don't sell. I don't do land work.
Umemaliza sasa?
Was helped. Then she tried to come and say that and she has an issue. Where did you find that you get a land of 200,000 Kenyan shillings in Kajiado?
Yeah, But she accused you that you also tried to blackmail with a fake kitambulisho. You say, "I'm going to make you a new kipando," and then because of justifications, you are trying to arrest her about something you make for assassination, like assassination. You make sit up for her.
No, No, Rashi, and Dahir, I work for organization. I've worked for the government of Kenya. Hani, she's lying. Hani takes money from young people and she says that whenever I realized her and her husband right now they are being investigated. I've sent you the OB number. There's an OB number that I've sent you. There's an OB number I've sent you that was reported. Hani, Hani, she's being investigated.
But she's
The Hani is being investigated also by the police. She was summoned. If she has any allegations about the ID or whatever she's claiming, she could have come to Kajiado to the office. And come to Kajiado police station and bring the claim there.
Also
She also came, iga maqal Dahir, she also came to my home. She came to Kajiado to odayaasha maarta, odayaasha u imaate. Odayaasha markii u imaate, her allegation was dismissed by odayaasha Kajiado.
But sidoo kale waxay kugu eedaynaysaa ku dhahay inaad kibaando been abuur u samaysa u xirta iyada. Waxay kale ku leedahay ay kugu eedaynaysaa, Faisal, listen to me. Waxay kale kugu eedaynaysaa inay hayso cadday, inay haysaa caddayn lacag M-Pesa ay kugu jirta 220,000 oo Kenya shilling. So how you can say
Which is a lie. Where is the evidence? You are a journalist. You have said you are an investigator. How do you come and somebody tells you something without evidence, my brother? How do somebody Say it's
Okay, hani hadal, hani hadal.
Okay,
Just
wacha niongee kidogo. Daahir Calasow, wacha af Soomaali ma kasaayo, af Swahili ku hadlaayo, dulqaadaya suu ii fahmo.
Haye haye, soco.
Waa imaqlaa soo maaho?
Ma.
Faisal, kama unasikia, Mwenyezi Mungu anakujua. Siku ile nilikuwa nakupatia pesa kwanza, mimi na wewe na mzee wangu na ule msichana alikuwa ameenda safari.
Hani,
Sasa sikia, yamasa kidogo, yamasa. Daahir Calasow, aamus dhitu wala waa aamusnay, please. Ha aamuso.
Haye, way Way ka aamus, aamus adeegsan ay xaggeeda.
Okay, aamuso.
Yamasa, yamasa, yamasa tafadhali.
Sasa Faisal, kama unafikiri unaweza nifunga mdomo, huwezi nifunga mdomo. Mimi niko najua Kiswahili, naweza jitetea mwenyewe. Hata tukisimama kwa mahakamani naweza ongea, hakuna mtu mimi naomba usaidizi.
Hadal, hadal,
Unasikia? Sasa Faisal, hiyo shimo ulikuwa unanichimbia mimi, wewe mwenyewe ndio unaweza ingia. Mimi unajua hapa tuko na serikali, kila mtu akiongea na simu serikali anasikiza. Kama mimi ni broker, kama mimi nafanya kazi gani, serikali anajua. Sasa tukisimama kwa mahakamani, ukweli itafikia hapa kwa kotini, unasikia? Ukweli itafika kwa kotini. Sasa hapa ukisema uongo kwa Dahir Alasow haitakupeleka mahali. Faisal, umekula pesa yangu, umeniblock kila mahali. Mimi ni maskini, nimekuamini, nimekupatia pesa yangu mbele ya Mwenyezi Mungu, ukaniambia hani nakupatia ID. Alafu ID ile ID ulikuwa unanitengenezea, alikuwa yani shimo ulikuwa unataka kunipeleka tu ndani, yani hani yaingia ndani asiongee baadaye. Sasa bado mimi niko hai. Unasikia, mimi bado niko hai na niko na mdomo, naweza ongea kwa mbele ya koti.
Faisal,
Sasa kesho sasa jitayarishe.
Hadalka ha dhamaysto, Faisal. When she finish, Then we talk.
Ngoja, sug, sug. Daahir, Sug Daahir, sug Daahir, Daahir, please, wax sug. Faisal, kesho jitayarishe, tunaenda mahakama, mimi na wewe tunasimama court. Sasa wanatizama vile tunaongea. Ukweli na haki yangu itafika hapo hapo tu kwa mahakamani. Jitayarishe tu, hakuna mtu anakutetea na hakuna mtu ananitetea. Napeleka simu yangu, namba yangu, WhatsApp yangu, kila kitu mimi napeleka kwa kotini. Kama mimi ni broker, kotini ananiambia mimi ni broker, na nasema Safaricom atoe sauti yangu yote. Mimi ni wewe ndio broker kubwa, unakulanga pesa ya watu kila wakati, alafu unaniambia hani ni broker. Mimi si broker. Mimi kama ni broker ningejitoa ID yangu mimi mwenyewe, hata sina ID. Sasa nitatoa wapi ID mimi? Nasema kama mimi ni broker singechukua ID mimi mwenyewe.
Wacha kusema uongo kwa mbele ya
Okay, sug marka Hani, sug, Hani, sug. Wuxuu ku weydiiyey Hani, Khaalid iyo Amiin maxaa ku samaysay?
Wiilasha Isaaq maxaa ku samaysay?
Khaalid iyo Amiin tuugo asagoo kaleeta waa laba tuugo asagoo kaleeta waa way wada dhaceen gebigood ayakaan Isaaq isla fiiri dhegayso waxaas. Faisal ninka la yidhaah Daahir Calasow waxaa sameynaya maxkamadda Kenya. Ninkan hadduu inuu imaado ogol yahay ha imaado. Khaalid iyo Faisalna ha loo waco. Nini una Faisal ha imaado maxkamadda Kenya hadduu nin yahay.
Markii oo banaanka ugu turtay maxaa ugu samaysay wiilashaas Isaaqa ugu samaysay?
Maxaa ku sameeyay? Maxaa kaa qusay? Iyay kuhusu ay kuhusu malaya malaya naza iyay kuhusu wewe ma wiilasha Isaaq maxaa kaa gal waxaas adiga nini anakupeleka hapo? Daahir Calasow dhegaysa, ninkan wuxuu sheegaa hadda Faisal iyo Khaalid maxaa ku samaysa? Maxaa dhaca? Ay Faisal iyo Khaalid maxaa iga galay?
Fiiri, wiilashaas ilma inaadeen runan u yahay ilmahaas.
Alafu I don't care, I don't care hata kama ilmaadeen yako. Kwani mimi nimechukua nini kwao?
Ah, Khalid, Khalid, sikia, sikia.
Nimechukua nini kwao?
Ma ku caybeen.
Hani, Hani, sikia, sikia. Khalid, tafadhali, tafadhali qolka imow.
Khaniis baa tahay, tuuga Faisal, tuug.
No, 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 no.
Rasuulka daacadda sunnada igu sirta Faisal, Faisal sunnada igu sirtay, tuugaana tahay. Ilaahay rasuulna midna ma taqaani, laakiin Faisal kweli itafika kwa mahakamani, usijali. Hapa ni Kenya, Faisal, hapa ni Kenya, haki ndo itabaki hapo.
Hani, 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 adiga waan ku weydiina, maxaa dhehaysaa?
Maxaa jire? Useless, useless, tuug ahaa tahay, tuug. Maxkamadda isku kaada keenaya hataa waxay weydiinaysid. Alafu uleta ile Isaaq yote, unasema mimi naleta, leta yote. Ukipata message moja umenitumia pesa, ukipata hata 1000 kutoka kwako amefika kwa simu yangu, mimi niko na balaa sasa. Nakuambia ukweli. Shetani wewe, umenidanganya na hiyo suna yako uongo, lakini utajua ujui pesa.
Adiga sidaa Isaaq u geshay, sidee u gashay Isaaq?
Maxaa kaa quseeya oo maxaa kaa galay? Isaaq miyaa damiin ka tahay? Isaaqa maxaa kaa quseeya? Aamin iyo Faisalkaa sheegays, maxaa kaa galay adiga?
Lagu raadinaa walaalo macaan, waaba lagu raadinaa berito. Ninkaaga meeshuu joogo iyo shaqadiisa waa naqaana, waanu imaanaya.
Laa xoola hawshaadii aa bilaawday, tuug, tuugaa tahay. Ani haddaa nin tahay ma bis bis iga daa marka, iga daa, iga daa, ma qaylin kari ani ah. Daahir Calas oo ila hadal, Daahir Calas oo bis ila hadal, aniga Daahir ila hadal bis, ani ma qaylin karo.
Noolo oo dhib ma soo maraayaan weligaa dhib ma geynaysid. Hani, waa imaate Kajiado, maxaa dhehde? Ogaadeen ay igu keeni doontaa. Maxaa dhehde? Ogaadeen kudi Kajiado ay igu keeni doonta waa dhehde odayaasha.
Xoolahayga sii dee, xoolahayga sii, xoolahayga sii. Maxaa ii ilaada xoolahayga? Xoolahayga sii.
Joogin.
Ibliis baa tahay, rasuul aqoon, xoolahayga sii.
Iyo ilmay aaway cadeen oo lacag aniga kaa qaaday? Aaway cadeen?
Ani maa lacag laga kaa qaaday?
ID ani ma sameeya.
Adaa sameeya ID-ga, adaa sameeya ID-ga, adaa ummadda dhan xataa Naciimaa sheegaysid iyo Qaalidka adaa u sameeyey, adaa tuugu ID-yada sameeyo.
Xafiiska adaysa. Hani, Ilaahay ka cabso. Aniga cabsi may baraysid. That is number one, that is number one. Number two.
Saaxiib Daahir Calis oo wax yar miila hadli kartaa abo? Daahir Calis oo wax yar miila hadli kartaa?
Degan yihiin. Meeqaa lacaga ka soo qaaday? Meeqaa? How much money? How much dollar oo mar walba?
Nimechukua wapi? Nimechukua wapi?
Maanta
Nimechukua wapi?
Ibrahim dhibka soo marsiise waa ogtahay.
Leta lacagta yote, lete yote, lete yote. Kama uko na ukweli, lete yote. Waraa Daahir Calis oo ma ila hadashaan? Ninkaa lama sheekaysi kariye.
Okay, sug, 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 sug marka, sug.
Daahir Calis oo ninkaa mala hadli kari oo ninkaa nin warba waa iga daaya boo dhuunta ay xanuunaysaa, aniga ninkaa mala sheekaysi kari.
Aamus, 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 aamus. Hani, Hani, waxaa lagaa rabaa. Okay, Faisal, Faisal, let's to me, Faisal. Bole bole. Dhegeyso Hani, sug, sug, ay Faisal, Faisal, sug. Hani, waxaa dhacday. Faisal, sug, adi Faisal, sug. Faisal, stop. Hani, waxaa dhacday 220,000 ayuu M-Pesa iga qaata Faisal. Sax wala laa?
M-Pesa agency uu geeyey.
Keen lacagta, Caddaynta keen, proof keen, caddayn keen.
Adiga waa soo bixinaa beri subax Safaricom haddaa habeen dambe keeni waayo. Safaricom intaa taga habeen dambe haddaan keeni waayo, Daahir Calas oo meesha igu aragta iga carar.
Okay, habeen dambe keen.
Safaricom statement yaa kuu soo bixinaa waana kuu keenaa. Midda kale, Daahir Calas oo halaas caan ii samayn kartaa.
Kuwa Kajiado, Nairobi noolan iyo Kenya. We are coming for you.
Kwanza mwambie ya mase, please, please stop talking. Stop talking too much. Unaongea too much, too much. Mwambie ya mase, please. Daahir Calas oo ninkaan ha iga aamus, ninkaas iga ama iga dejiya bo ama aan iska keen dejiya. Ani Faisal mala qaylin kari. Faisal 2 sano la qaylinaa, mala sii qaylin kari Faisal.
Iga deji Faisal, iga aamusi, aa kula hadla Daahir Calasow.
Maanta si xunaa samaysay. Aawe caddeen hadda saar.
Hee, maanta si xun aa samaysay. Daahir Calasow, inaa kula hadlaa rabaa wax yar abo, wax yarnaa kula hadlaa rabaa Daahir Calasow, please, dhuunta ayaa xanuunayo.
Oo ilmihii way joogaan, way nool yihiin, Nairobi way joogaan, South B maxaa ku
Sawa, leta yote. Sawa, leta yote, usijali. Leta yote, Mwenyezi Mungu anabakisha haki hapo. Leta yote, usijali. Itafika ukweli, leta yote.
South B-ga meesha degan tahay oo dhahaysa shaamacaanan karina, kumba ilmihii oo wadanka ka imaanaya oo meesha qolka ku xaraynaysa oo 200 dollar ka qaadanaysid oo bishii aad dhahaysid.
Maxaa kaa khuseeyo? Hii ni nyumba yangu, angalia. Hiyo sio issue yako, sawa? Hiyo ni nyumba yangu. Wewe hakuna mambo, huwezi fanya maamuzi ya nyumba yangu. At least tafuta kazi ingine, please.
Aniga Ciise Muuse dhale. Let me tell you, wadankanaan ku soo dhalnay, we will never harm any Isaaq oo nool, anigoo nool. Let me tell
I don't care. I don't care what about Isaac. Ani fiir, wax ma kuu sheegaa? Mimi najali pesa yangu peke yake, sijali mambo ya Isaac wala mambo ya nani. Nataka pesa yangu hapo hapo tu. Unasikia shortcut? Wacha maneno mingi. Sasa tufike kwa mahakama, mahakama unasikia? Wacha tufike kwa judge hapo kwa mahakama ya Kenya. Kuja Makadara kama uko na kitu. Makadara Court tukutane hapo.
Wax ku siisay oo maanta waxna dhahaysa adiga. Stupid. You are very stupid. That let me tell you, we are coming for you. I've said
Stupid aday oo qaniis oo duli oo tuuge. Tuug oo Isaaq ma sheegto. Haddaa wax isku haysid maxkamadda imow. Kaale Makadara soo istaag. Aniga adigaa wax kala qaybsanayne. Makadara imow. Daahir Calasow ninkaa Makadara ha imaado.
Kajiado, the police summoned you. The police summoned you. You did not come. The DCI
Booliiska iyo hooyada eedi ku dhashay ma aqaane. Maxkamadda imow, Makadara lagu dhaadhe. Naaga kijaado ku jarjartid ma ay kijaado dhiguma cunays ummaddaa cuntaaye. Makadara ninkaa ha imaado Daahir Calasow, Makadara ha imaado.
You're telling me and let me tell you, let me tell you.
Let me tell you, unaniambia nini? Mkora wewe, hata umefungua kampuni lakini utaona kesho vile itageuka mambo yako yote.
Tell you, I'm coming for you. Ciyaar maaha, u malaynaysaa. You think I'm joking with you?
Maxkamadii Sawaaxili bay noqotay maxkamadii.